Assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayh wasallam. Horta ma lays arkayaa meeshan? Dibad baan joogaa mise waa meel madowba? I hope inaad i arkaysaan. Mise triggaa la shidan jiray horta? Oka. Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, waa nin wada salaamay meel kastoo dunida tan iyo dacladeeda aad ka joogtaan. Fideogan waxaan leeyahay nin kasta waa inuu share gareeya, waajib bay kugu tahay. Halkan caawa hambalyaan soo dirayaa. Waxaan hambalyo u soo dirayaa shacabka reer Jabuuti. Anu hambalyo waxaan u dirayaa shacabka reer Jabuuti oo shaxdii bartay. Share gareeya fideogaas. Waxa aan kaloo aan eed u sheegayaa oon eed gaadhsii eed aan madaragtay aan ka tar aan ka tabanayaana les internautes, ragga madaragtay ee baraha bulshada ku jira, iyagana eed baan ka tabanaya kuwaas. Haddii aan ku bilaabo, waayo ta ragga baraha bulshada ku dhex jira ayaa yaraa koobane. Nimanka baraha bulsha horta maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Haa, ha la ii soo qoro. Yeah. Commentaire. Okay. War waxaa weeyaan hambalya reer Jabuuti, ilmaadeerayaalo. Waka ii soo qora haddii uu maqal jiro. Haa, ii soo qora. Wi jazaa'aka allaahu khayra aljazaa. Ninkaa Banduuq Cabdirasaaq gacal baan nahay, isna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay noolaada. Reer Jabuuti oo shaxdii bartay, war ilmaadeerayaal, annagu intaan baan idinka rabnay. Halkan waxaan ka salaamayaa Xasan Trapez iyo kooxdiis. Halkan waxaan ka salaamayaa Jib Life, wiilka yaree holle, iyo gabadha inadeertay ee muxuu ahaaye, maxay ahayd iyadna magaceedii, Amiire ayaan salaamaya. Iminkaad iga qoslaysiin, war ninkan aara muxuu wadaa oo labadaba muxuu u salaamaya? Haddaba labada waxaan u salaamaya, adduunyadan aad arkaysiin muhiimaddeedu marka bara bulsho lagu jiro drama loo baahan yahay, show baa loo baahan yahay. Soomaalidan show bay noo dhigaan. Daahir Cali Sow niman buu lacag siiyaa maalin kasta. Daahir Cali Sow wuxuu nii keenaa entertainment si baraha bulshada loo qabsado, dadka bila'aadanka qalbigooga iyo maskaxdooda loo hanto. Barnaamijka, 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 barnaamij baan idii keenaa. Haddaba barnaamijyada, oo my little brother Ducaale, waan ku salaamay shoodhaayiga yaraa. Haddaba waxaa weeyaan barnaamijyada silama odayo, barnaamijyada silama odayo. Maxamuud Cali, waan ku salaamay, ciyaal magaalo. Barnaamijka TV-ga waxaa noo shidaya Soomaali, iyagaa noo hayay filinka. Daahir Cali Sow inan buu caawinaya, Daahir Cali Sow sidan buu sameeyey, hebel kale maxay bay isdirireen, inan kale iyo inan kalaa isdiriray. Haddaba maanta tii unbaad samayseen reer Jabuuti oo idinkuna wax kale maad samayn. Daraabees iyo waxaa isdiriray gabadh iyo Jiblife, waa la kala baahoo nin ma imanaya Jabuutiyo ka kale u imanayaa buu idhi. Soomaalidii oo dhan idinkay niga sheekaysanaysaa, baraha bulshadana maanta idinkaa haysta, tiitarka ugu horreeya halka hore idinkaa jooga. Haddaba marka nili leeyahay shaxda barta soo reer Jabuuti waa waxaasoo kale weeye. Shaxdu waa taa. Haddaba maanta actualité-ga idinkaa haysta, idinkaa nili daawanaya. Nin kastaba maanta idinkuu ka keenayaa war. Nin kasta maanta Jabuuti buu ka hadlaya, amba kooxdana ha ka hadlo, amba kooxda kale ha ka hadlo, it doesn't matter for me. Ani dalkaygii baa laga hadlaya, aniga quruxdii Jabuuti baa laga sheekaynaya. Amba hadduu Xasan Trapez raacsan yahay, amba hadduu Jiblife raacsan yahay, it doesn't matter. Actualité-ga maanta anagaa haysanna, baraha bulshadana halka horaad ka joogtaan. Hambalyaan ileeyahay labadiinnaba, kan maamo keenay iyo kuwan diidayba waxaan ileeyahay hambalyo. Haddaba shaxdii baan barannay reer Jabuuti, shaxdii ayaan hadda barannay, kubaddii baan barannay. Anugu labada waan u soo hambalyaynaya. Way haddii aad 30kii malyuunba maanta aad idinku halka hore actualité-ga tihiin, dee waa wax loo baahan yahay. Annaga intii aan rabnay daliila Jabuuti halka horaad geyseen. Maame haddii aan runta ka hadlo, maame Jabuuti wuu heesa sooma ma imanaysid, carkaalay ma iman kartid maame. Maame Jabuuti, maame waxay ku qasabtay inuu lix heesood u sameeyo Jabuuti. Eg, waa shaqo wey. Rag baa kaga keenay inuu intaasoo heesood sameeyo.
Habase noqoto maama u hibiday meesha quruxda badanna ee bilicda laga hadlaya waa halkee? Waa Jabuuti. Kuwa kale iyagu show samaynaya waa halkee? Waa Jabuuti. Waxay bila'aadanka Soomaaliyeed daawanayaan waayo waa Jabuuti. Gabdhaha qurux iyo dhulkan bilicdeeda laga sheekaynaya waa halkee? Waa Jabuuti. Waxa kar loo qaaday waa halkee? Waa Jabuuti. Daraamadan iyo shaxdan kuwa dhigee matalaaga ka ah waayo waa Xasan Taraabees iyo Jib Life. Intaba annagu waxaan leenahay ciyaal magaalaad tihiin, noolaada, jira oo jooga. Iminkana waxaan liga rabaa showgii ugu dhammaaday, labadiinnu waa inaad gacanta isqabsataan, waa inaad meel midaata ka soo wada jeesataan. Jib Life iyo Xasan Taraabees oo RBB baa tihiin, waxaad isku haysataan ma jirto. Shaxdii waad dhigteen, kubaddii waad ciyaarteen. Maanta haddaba reer Jabuuti haddaad tihiin, sida Somaliland iyo Soomaaliya shaxda u dhigi lahaayeen halkeedii baad dhigteen. Daacadnimadii xumeyd ee bilaa macnigiina waad ka tegteen. Matalan maanta haddii ay tidhaahdo gabadh reer Jabuutiya Somaliland baan tegaya, Somaliland baan u socda, hadday gabadh reer Jabuutiya maanta tidhaahdo ay taageero siiso fannaan reer Somaliland, wuxuu odhanayaa gabadhaa way imanaysaa buu odhanaya, because ninkaasi lacag baa kaga jirta, way imanaysaa buu odhanaya. Kuwo kalena waxay odhanayaan ma imanayso. Alxaasil waasil ka idhi way imanaysaa waa nin waddaniyo Hargeysa uu ku dhiirtay. Ka idhi ma iman karta Hargeysana waa nin waddaniyo Hargeysa uu ku dhiirtay. Laakiin inteennuba markhaati waxaannu ka ahayn inaan barnaamijkan Hargeysa ka dhacaya aan daawanno. Hargeysaa wakhtigayagii qaadatay, maskaxdayadii qaadatay, na wada qaadatay. Way u imanayaa, ma imanayo, car ha yimaado, oo war maxay ku dambaysay, uu imide warse soo Hargeysaana laga maamulayey like 20 days. Maanta haddaba maxaa dhacay? Jabuuti baa laga maamulayay ummaddii Soomaaliyeed 20 cisho. Haddaba ragga aktooraha ka ahaa dhammaantiinba waxaan leeyahay geesiyaal baa tihi, Waddani baa tihi, rag dhawr. Haddaba fahma baraha bulshada. Baraha bulshada laguma jiro uun, layskama soo galo uun. Shaxdaasaa ka socota. Waxaa ka socda in xalka hore aad joogsatid weeye. Haddaanad joogsan karinna shaxdeedaa la keenaa. Daahir Cali Sow dad buu lacag siiyaa. Fiidiyo aanan jirin oo naag aan qaawanayn oo waxba samayn ayaa lagu leey alla naag baa la soo qarxiyey. Naag la qarxiye ma jirto, waa been, waa wax meel lagu daadaawanayo. Idinka unbaa la rabaa in maskaxdiinna la haysto, meel inaad nalagu koobto, dad inaad u ahaataan madaragtay tribiinka inaad shacab u fadhidaan. Haddaba waxaan islahaa goormaa reer Jabuuti iyagna tribiinka loo fadhaysanaya? Reer Jabuuti fulinkooga iyagna goormaa la daawan doonaa oo la geli doonaa oo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadduba ay tribiinka fadhaysan doonaan? Haddaba maanta waa la tribiinka la wada fadhaystay, waa la daawaday. Waxaan leeyahay kooxdaa kale iyo kooxdaa kalow, annagu siyaasad maaha maanta waxaan ka hadlaya, siyaasad maaha. Barta shaxda maanta, shaxdii baad barateen. Ha wuu iman iyo ma imanayo waa idinkiiba idinkeenii taallaa. Ha intuba rag reer Jabuutiyaa tihiin, intuba ogaaska maalintii xafladda loo dhigaya waad joogteen intuba, laakiin kartideedii iyo xinyaheegiina inaad tiraadiin waryaa oo imanay, ku kalena inuu yidhahdo waryaa ma imanayo, waxay micnaynaysaa waddanigaaga inaad tahay bay micnaynaysaa. Alla ilahe gabadhaa in adeertaya Amiire waxaan leeyahay fariid baa tahay adiguna. Wiilka yaree Jib Life ee hollaysna waxaan leeyahay geesi baa tahay. Xasan Taraabees oo isaguna na dawakhiiyey oo maskaxda naga qaaday oo dadkii oo dhan waalay oo ku qasbay maamo inuu shan heesood sameeyana, adna geesi baa tahay. In adeer kubadda dhiga. Hadda waxaan liga rabaa haddaba annagu shaxdii inaad barataan un baan rabnay, wax kale ma rabin. Runtii barihii bulshadii baan galay, Soomaalidii oo soo duubtay way daawada, war Jabuuti qurux badana, war gabdhaha Jabuuti qurux badana, war Jabuuti fiicana, war Jabuuti Jabuuti bay ka wada hadlayaanba. Haddaba kareediiga ayaan siinaa baan idhi. Intaan soo galo waan fikiro, waxaan idhi deer ninkan waa inaan kareediiga siinaa, ayaan siinaynaa. Xasan Taraabees iyo kuwii diidanaana kareediiga waan siinaynaa. Amiire iyo Jiblife oo maamo soo dhoweeyana iyagana kareediiga waan siinaynaa. Labada waxaan leenahay waad ciyaarteen, 40 malyuun baa jihada u jeediseen. Filin la yidhaahdo Jabuuti buu ka dhacayaayo maama show car iyo haa daawadaad ka tidhaahdeen oo waad ku wada qasabteen Soomaalidii oo dhan. Haada alxadaarata calciisa, xadaaradda Ciisuhu haddaba wataa. Haddaba xadaaradnimada lagu sheego waata dadka inaad jihayn kartid ood meel u shidi kartid, TV ood odhan kartid annagana daawada, in badan baan ni daawannay ee annagana na daawada. You know what I mean? Haddaba waxaan laga rabaa waryaada RBB baa tihiin, annagaa nawaalina, walaa Xasan Taraabees walaa Amiire iyo Jiblife ha nawaalina. Shaqadiinnii waad dhammaysateen. Maama hadduu dhigana maama Jabuuti buu u heesay, Jabuuti muu caayin, uu u heesay, soo maaha? Iska daa. Kuwii kale diidanaana iyagna show qurux badan baad samayseen iyagna kuwa.
Iminka waxaan liga rabaa labadiina tola haddana inaad isku timaadaan oo tidhahdaan Jabuuti ha socoto. Goobnimadu waa taa, geesinimadu waa taa. Fahmana aktaarka iyo waxaad geysateen inay wax fiican tahay, maaha wax qaldan. Ninna inaan madaragtay la xumaynin, laakiin aan baranno si loo dhigo shaxda iyo shactarada iyo internetka sida looga shaqeeyo aan baranno. Waan isoo wada salaamayaa, khayr baan niin rajaynayaa. Annaga annagii macaaridkii baadna jeediseenba oo halkaannu ka hadli lahayn Abubakar Xaddi iyo ninkan isdiriraya, halkaannu ka hadli lahayn Sisia Mondagi iyo Ismaaciil Cumar Geello ku dhaartoo idhi ma soo noqonayo, halkaannu ka hadli lahayn Jamaal iyo dhimashadiisii, halkaannu ka hadli lahayn arrimo tiro badan ayaaba badkale annagiiba xitaa na jiideen. Alla ilaahay, geesiyaal baa tihiin baad leedihiin. Haddii maanta wax la samaynayo RBB, ciyaal RBB ka tirsan, maanta unbaad filin qurux badan samayseen, Soomaalidiina jeediseen, annagii macaaridana na jeediseen. Jib Life iyo Xasan Tarabeesow, iminka labadiinoo gacmaha is haystaanile arko. Jib Life iyo maad aragtayay fanaaniinta reer Jabuuti lama kala maarmadaan idinkuna ee idinkoo gacmaha is haystaa idinkuna hanile arko, waayo Jib Life iyo fanaaniintiinnu ma maarmataan. Kan imidena lacag baad ka hesheen maame oo Jib Life iyo Amiir lacag bay ka helayeen, kuwii kale la dhigayana lacag baa laga. Intuba waa idinkaa faa'iidaa. Caawana waxa laga hadlayana waa Jabuuti oo dhan, Soomaali oo dhanna waxay ka hadlayaan waa Jabuuti oo dhan. Idinku faa'iidaad joogtiin, ma khasaarin. Shaxdii baad fahanteen, Soomaalida inaad dhinac u jeedin kartaan baad barateen. Hambalyaan ileeyahay, anaad i jeediseen oo xitaa ina Cumar iyo ayuu dhowr jeer Xasan Tarabees i jeediyey. Laakiin bahasha badownimo yayna niga gelin, badownimo yayna niga gelin. Haddaba ka soo noqda markaasoo kaleo niman xadaaraa noqda. Muuse Biixi iyo nimankaasi dirir bay ahaayeen, sii ugu dambaysay isla tegeen, way is haysteen. Muuse Biixi maalintuu ka dhaadhacay, ka kalena wuxuu yidhi war tol baa noo kursi bay wada fadhiisteen. Haddaba maanta reer Jabuuti iyo ciyaalkii reer Jabuutow, war waad barateen shaxdii, xadaaraddiina waad barateen, laakiin iyayna niga usbixin oo bahasha idinku midiyaha isku qaadanin oo hamoodina tii ugu dambaysay. Haddana dhiga bahasho way dhammaatay, showguu dhammaaday. Intana idinkaa badiyey, Jabuuti baa badisay intaba. Maama Jabuuti buu u heesayey, maama halku showgu ku dhigaya waa Jabuuti, meeshan laga hadlayo waa Jabuuti, kuwa diidanaana Jabuuti bay show ku dhigeen, wuxuuba waa wada Jabuuti, idinkaa badiyey. Waxaan ileeyahay noolaada, hambalyaanan ileeyahay. Caayida qabyaaladday naga dhaafa reer Jabuutow. May inaadeer nimcaay waan ilbaxaynaa, eeg waan ilbaxaynaa. Soomaalidan waxay nagaga badiyeen caawa isku tirinayaanba gow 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 gow, tii ugu dambaysay inay ka dhacdaad moodaysa. Berri unbaysa salaamayaan oo way israacayaan. Annaga reer Jabuuti problem baan leenahay. Haddaba annagu reer Jabuuti qofka aan caawa isdhaafno amba aan isku dhacno ee tol aan nahay, way noo kala dhammaanaysaa, seefaan isku qaadanaynaa, waaban isdilaynaaba. Annaku waa midiyo wax ayagu. Adeer sidaa maaha baasha. Barta Somaliland, barta Soomaaliya, barta maad aragtay ee nimankan SC laleeyahay see wax u dhigayaan eega. Iyaga kubaddu markay dhexdooda tahay shaxday rabaan bay dhigaan, waxay rabaan bay qasaan, laakiin berri toola markay sheekadu iyo danahay rabaan intuba wada gaadhaan, way ka soo noqdaan oo xaafadoodii lokaal bay kubadda dhigaan oo way dejiyaan. Haddaba yayna niga xumaan badooyow, yaanana lagu hadlin annaga mogs haa, yaanana laga hadlin. Waan isoo wada salaamayaa. Halkan waxaan uga dirayaa farriin qowmiyadda Canfareed. Nebi nebi waryaada madaxweynaha kale Canfar baan ka dhigaynaa. War Canfartu waxaa lagu leeyahay, waxay ku yidhahdeenba annaku maba garanayna Somaliland iyo waxaas iyo maame iyo taataa maba garanaynay kuleeyihin ba annagu. War Canfartu safaad maaha. Olalala yah anikokiyaade kaxnu iyo Canfartii way la soo baxeen bahashoodii waagii 77-dii yadha. Ani Ciise yaadhiga, ani Ciisene ma garanayu kuleeyahay, ani maame iyo kaka maxaa ii keenu kuleeyahay. Waa idinkii arkay ninka Carabku, ninka Cafariga siduu wax u dhigay. Arraggaana aan salaamno oonan odhanno tol walaalaheen baa tihiin, war raggahan salaamno. Haa, waa ragga idhi annaku maba garanaynay kuleeyihiinba. Yah, qaar baraha bulshada ku jira way waalwaalayihin, kuwa baraha bulshada ku jiraa soo ka xidhan Isaaqa baa maxay basabara. War Cafarti waxay ku yidhaahdeen annagu waayo maamay ku leeyihiin, waayo maame. War nimanka waa cusuriin Cafarta. Nebiyow Raxmaan, Waa loo micnaynaya wara u kaadi kaako bilaa calayk. Maame waa nin walaalkayna, Jabuuti buu heesay, laa buu maba garanaya. Maamuu kuleeyahay anu Geesood Cabdoo nin la yidhahdaan yaqaanaa, nin Geesood Cabdo iyo inatan baa yaqaanaa. Waa lagu kari waaye raggii. Raggii waa lagu kari waayey inay tagaan halka ayaga ogta. Raggaana waxaan leenahay waa walaalayaal, niman jiraa tihiin. War reer Jabuuti oo raaxaysta, war in isjeclaada. Laakiin taliskii bay u dhacdaa lagu leeyahay weli. War taliskii wuu cabsooday, nebi taliskii wuu cabsooday. Wuxuu ka yaabay si ay dad bila'aadana loo abaabulay, ay isku xil saareen, ay barnaamijyo u qabteen, dad u soo saareen. Taliskii wuu cabsooday, taliskii uu cabsooday. Wuxuu yidhi intaan baa nagu filanba, waa dhowr fannaan iyo afar qof oo brobaganda ka wada baraha bulshada israaca keliyaad ayaa nagu filan oo bulsho soo saari kara. Haddaba waad aragteen sooma? Intaabay niga xigtaa, intaasay niga xigtaa. Soo waad garateen ma? War xadaaraddii Ciisihii uu bartay. War wiilka yaree holleelaatera nuu ee Jiblife waxaan leenahay Fariid, gabadha yaree horoone waxaan leenahay Fariidad, kooxda haan kale ka ciyaaraya, gabadha yaree inaabtidaya yadna mamaasane horonuu dhaleen iyo Xasan Tarabeys waxaan leeyahay wallaahi intuba waad ciyaarteen, ciyaal magaalo noolaada. Laakiin hadda idinku ha isku jebina, idinku ha isku jebina. Haddii ay wax khaldan yihiinna Xumad baan u yeedhanaa, Xumad baan leenahay, war Xumad oo ragga la hadal, because Xumad waaba bismillah. War wuxuu yidhi anu maama iyo kaakaa midna ma garanayo kuleeyaba, wa ayuu kuleeyaba, ayaa soo keena buu kuleeyaba. Maama wuxuu u tegay Geesood Cabdo, waa adiga arkaysa musiiga u shidaya. War Cafar safaad maaha, afar brobagand baraha bulshada ka wada oo reeraha kale annaga aan tiraahdaad aragteen. War Canfartu way ismuujiyeen Jabuuti. Canfartu, war Canfartu 70 iyo 70kii waxay odhan jireen Ciise naadhiga, war ma naqaanay kuleeyin ba waxaan annaga noo keenteen. War nous on connaît pas, nin Ciisaa xagga noo keena, on connaît pas bay odhan jireen. Tii bay caawa la yimaadeen, saacad baa la sisamay. Canfartii waxaa la yidhi Ilaahay ka cabsada. War waxaa leeyahay Canfar iyo Ciise gob baa tihiin, noolaada. Maanta Jabuuti baad iftiimiseen, dalkaa yareed leedihiin ee xabiibka ee labadiinnaba niligu yaqaanno. War halkanna Eritreyaa rabta inay ku cunto haddaad nin Canfara tahay. Warow kaadi baan lahayn. Ciisaha Itoobiya joogana nin Abiil la yidhahdaa raba inuu cuno. Labadiinnuba halkaasi waxaad ka tihiin kurdi baad ka tihiin, dalkan baa wax ku tihiin, halkan baad sharaf ku leedihiin, halkan baa labadiinnuba ciidan ka tihiin. Haddaba dalkiinnin yaraa maanta actualité-ga halka horaad keenteen. Soomaalidii o dhan waxay ku leedahay Jabuuti baan tegaynaa, Jabuuti baannu u soconnaa, waa meel shidan, waa meel caynkan. Haddaba waxaan leeyahay waa shaqayseen Xasan Taraabees iyo kooxdiis iyo Jiblife, intuba waad shaqayseen. Haddaba barta shaxda, geemkii wuu dhammaaday. Maamana showgii buu dhigay isagoo Jabuuti u heesaya. Jabuuti unbuu u heesay, wax qalada muu samayn. Idinkuna tii la rabay baad samayseen. Actualité, qaylo, buuq, baraha bulshada waad qasteen. Maantase waxa laga sheekaynaya waa Jabuuti. Hadafkii aan rabnay waan gaadhnay. Intuba waxaad tihiin actualité-ga filimka, nin kastaba acteur buu ka ahaay. Haddaba iminkana barta sida loo noqdo. Soomaalidu xadaaradda way yaqaanaan, laakiin maanta waxaan ku farxay annagoo xadaaraddii barannay oo jambalkii barannay oo filin u qaadnay Soomaaliya oo dhan u shidnay xabad filina. Waan isoo wada salaamayaa, khayr baan nii rajaynayaa. Runtii inaan soo galo ma karayni, laakiin waa waxaan rabay inaan waan arkay halkay socoto. Iyaynan baashu niga noqon daacad, yaanan isku dilin. Wax iminka waan arkaya way sii socotaa oo run baan u qaadanayna. War waxaa run ma jirto. Kan imidayna Jabuuti buu u heesay. He did nothing wrong. Jabuuti, gabdhaha Jabuuti, dalka Jabuuti, dhulka Jabuuti waa ayaa ka keenay, rag baa ka keenay. Good job. Ka laxanka sameeyey heestan uu Jabuuti u heesay waayo waa Cawaale Casri oo nin fuurlabaa. Gabadha soo dhowaysay waayo waa gabadh horoonaa. Eeg, ninkaa muxuu samaynaya? Jabuuti buu heesay, wax kale ma samaynayn. Munacay waxba ma samaynin, Jabuuti buu heesay. Kuwa kalena maxay keeneen? Waxay kaga keeneen inuu ninkaa Jabuuti u ammaano si khayr caadi ahayn. Intuba waad shaqayseen, shaxda waad barateen. Ciisoo halka aan ka soconno, reer Jabuuti halka aan wax ka baranno. Ma fahanteen? Kubadaha dhulka dhiga, khayaarta maxay ahaydene, akhyaarnimada waan ilagu yaqaanay.
Soo waxaad garateen ma Soomaaliya idinkaa dhexdhexaadiya ee bahasha waa dambay naga hallowdo oo niman talada lahayn baa naga qaatay. Laakiin ciyaal magaalaan arkayaa maanta waxaa isku fakfakanaya, iskuma fafaka kartaan. Waxaan u malaynayaa hees waxaa niigu filan labadiinnuba inaad shidataan. Hees waxaa jira Cawaale iyo nin Abtidoon la yidhahda ay isla qaadeen. Waxay yidhahdaan geeska Afrikiyo gacankiyo badda cas waxaan nahay bay yidhahdeen ummad caynkaasa. Way istilmaamayeen moogta. Waxay yidhaahdeen geed midho baxshoo jiriddiisu gu'in Jabuuti. Maxaa waxay ka dhigan tahay? Waa meel la guranayo, waa geed midho baxsho, waa la gurtaa, si xun baa loo cunaa bay ku leeyihiin. Laakiin Ilaahu jiriddan ha goyn bay ku leeyihiin, because jiriddu hadday go'do waa dhibaato. Jabuuti waa la cunayaa oo dadaanan waxaanan u garanayn baa cunaya oo waa sasa loo miirayaa. Laakiin waxay idhaahdeen ciyaalkaa magaalada markay heestaa dhigayeen, geed midho baxshoo jiriddiisu gu'in Jabuuti. Marka waxa weyaan ha la cuno midhaha. Ilaahay waxaan leenahay jiriddaa inay naga go'in. Ciise iyo Canfarow halkiinnaa ka ciyaara heesihiinna dalkiinna, ma garatay? Erbebena waxaan leenahay ruwaayadda naga joojiya. Waraa Xasan Trabees iyo Jib Life, annaga ruwaayadda naga joojiya. Inba shaqo fiican baad qabateen, laakiin ruwaayadda joojiya. Idinkuna isku fakanina badooyow, xadaaraddana barta, xadaaradda barta ciyaal erbebeyow. Waan soo salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love, peace and love. Maamana wax qalada ma samayn, Jabuuti unbuu heesay. Gabadha soo dhowaysana qalad ma samayn, waa dhulkaygii bay tiri. Keere Jiblaf la yidhahdana qalad ma samayn, dhulkiisii unbuu sheegay. Ninkanna Jabuuti unbuu heesay. Ragga kalena maxay qabteen? Iyagana shaqo fiican bay qabteen. Waa ragga kaga keenay inuu maame intaasoo heesood u sameeya Jabuuti. Intuu waxaa loo wada dadaalay Jabuuti. Caawa Soomaali maxay ka hadlayaan? Waa Jabuuti. Fiidiyooda la daawanaya waa halkee? Waa Jabuuti. Shaqada ayaa qabtay, idinkaa qabtay. Haddaba be proud. Waa kaa shaxdu. Haddaba sidaa u dhigta baraha bulshada, sidaa wax u kala dhiga, kubadaha kala safta, israaca, kala go'a. This is the show. Waxay Soomaalidu nuu dhigaan waa daraamada caynkaasa. Daraamadaasaan ilii dhigaa oo idinku daawatan ollo ka qabta, ka qabta. Dee mar kasta ma noqon kartaan kuwa daawada, balse idinkana ha nili daawado. Maanta waan ku farxaynaa idinka nili daawanayo. Jazaaka Allahu khayr. Peace and love, peace and love. Reer Jabuuti, khayr baan ii rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.